Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray goobaha ay ka socoto wejiga labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo uu weheliyay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Dheere ayaa soo indho-indheeyay hanaanka ay isdiiwaangelintu ka socoto gudaha caasimadda Hargeysa, waxaana uu kormeerkiisa ku soo maray goobo ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur, isagoo halkaasi ku soo arkay dadweyne safaf dhaadheer ugu jira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, isla markaana warbixino ka dhageystay saraakiisha Komishanka Doorashooyinka u qaabilsan goobahaas oo si habsami leh u gudanaya shaqadooda. Booqashada Madaxweyne Biixi ayaa timi kadib codsi ka yimi shacabka Somaliland oo ay u gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, kuwaasoo codsaday in loo kordhiyo muddada ay soconayso diiwaangelintu si ay u soo dhammaadaan dadka safafka dhaadheer ugu jira ee raba inay isdiiwaangeliyaan. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.